100,000 ku sii lahaa.
100,000 oo dollar.
Saaxiibkay atoo meel cilmi kugu dayn kara goodha. Lacagna waa leeyahay nin lacag.
Siin lahaa horta waxay ahaan lahayd darawalnimada ku fiicanta, moogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlayo waa walaalkiina Yaxya Hunter. Maalin wanaagsan dhammaantiina, haddii habeen idin tahana habeen wanaagsan. Muuqaalka maanta waa su'aal. Ilaahay amarka su'aalahayga macnaa maalmahan waa laga yaabayan, waa iska adag yihiin. Laakiin qofka ugu horeeyo aan su'aasha weydiinayo, sida aad hore iga barateen, waa adiga. Laba su'aalaa ku weydiinaya adiga muuqaalkan daawanayo. Commentiga hoos iigu soo qor jawaabta. Markaas kadib muuqaalka si fiican usii fiirso, okay? Su-aasha koowaad adiga aan ku weydiinayo waxay tahay, adiga oo lacag leh, yacni lacagaa leedahay, taajiraa tahay, adiga oo lacag leh, haddii aan kuu imaado oo aan shaqo ku weydiisto, shaqo noocee aad isii lahayd? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, isla adigii oo lacag leh, haddii aan lacag deen ah ku weydiisto, meeqo ayaad isii lahayd? Lacag deen ah haddii aan ku weydiisto, meeqo lacag oo ugu badan aad isii lahayd? Labadaas su-aalaa ku weydiiyey. Su-aasha koowaad oo ah, adigoo lacag leh haddaan kuu imaado, shaqo noocee aad isii lahayd oo shaqo aan ku weydiisto? Midda labaada waxay tahay, adigoo lacag leh haddana haddii aan lacag deen ah ku weydiisto, lacagta ugu badan aad ideemi lahayd meeqay noqon kartaa? Su-aasha jawaabteeda hoos iigu soo qor commentiga. Haddana asxaabta qaar iyo weliba qofka igu hor imaada waa weydiin doonaa su-aashaas. Ilaahay amarkiis, balaan arko qofka shaqo fiican isii, qofka lacag fiican isii. Aad iyo sida ujeedaan hadda waxaa idin soo qabtay Amiin oo meelaha macnaha ka aad adeeganayo. Amiin saaxib, su-aalaad diyaar la ahay, jawaabteeda maysaa? Laba su-aal waaye.
Waa isku daya.
Dharaana gedanaysa waa kuu jeednaa. Laba su-aal oo adagaa wadaa. Amiin, su-aashkooda aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga oo lacag leh, lacala oo billionaire ah, taajir Ilaahay kaa dhigay, haddaa ani kuu imaado aa ku dhaho, "Walaalow, shaqo isii," shaqo noocee isii lahayd?
Shaqo munaasiba oo biil aad ka heli kartid oo bishii kugu filan.
Shaqadaasaa qabsa bes may dhihi kartaa adi?
Caadi aad ku naqaanaa, soo ma?
Ah.
Markaas shaqo fiican aa ku siinaa, manager ama waxaa kaa dhigi lahaa.
Okay, intaasaa iga dhigi. Okay, wallahi wax laga qaban karo ma lahan. Isla sidaas su-aashaas naftirkeeda, midda labaad ku weydiinaa. Midda labaad waxay tahay, Amiin, haddii aan haddana mar kale kuu imaado aan ku dhaho lacag ideemi, lacagta ugu badan waa lacagta ugu badan aa ideemi lahayd meeqa waay?
It depends waxa markaas aan haysto.
Billions haysta, lacagtaada waa uncountable.
Markaas lacag kugu filan intaa u baahan tahay ku
U baahnaha dhan maaha, adiga inta ideemi lahayd.
Adiga inta Adoo wax i weydiisan iskagaa siina.
Fixed check. Maku weydiisana, adi fixedka kaa rabaa, inta ugu badan aa ideemi lahayd.
100,000 aa ku sii lahaa.
100,000 oo dollar ah. Haddaa kuu soo celi waayne?
Iska bacdi haweenka aade.
Maasha Allah, Amiin fikirkiisa waa aragnay. Insha Allah asxaabta kale waa arkaa. Ilaahay amarkiisa. Sida ujeedin hadda qof kale meesha ma joogo. Waxaa jooga Liibaan Aada Cali Liicato. Liicato.
Hay brother.
Waa adagtaa soo maa?
Horta Yaxyaan dar su'aalaha ma laga baxsan karo.
Aye.
Dee in badan way isweynay, caawa kadiis isku qabanay.
Aad iyo aad.
Barnaamijaa wadaa oo dhahay, bal barnaamijkaaga wuxuu yahay soo daa, brother.
Liicato horta waxaa waaye liicata iska tahay, ma fahantay?
Aye.
Adoo faqiira waa ku arkay.
Hay.
Adoo taajira macnaha oo lacag leh, haddaa aniga kuu imaado adoo liicata ah oo aan ku dhaho, "Liibaano, walaalkaaga ahay, saaxiibkaaga ahay, shaqo isii," shaqo nooca isii leed? Adi lacagaa leedahay, Ilaahay taajir kaa dhigay.
Ad saaxiibkay atoo meel cilmi kugu dayn kara goodha. Lacagna waa leeyahay, nin lacaglana gaar la'aan ma socdo. Gaarig lay dhaqleed, brother. Saas wax walba ku arko, shaqada ugu sharafta badan waaye. Subax alla keenan waan ku arkaya, ilaa hal maalin iga maqnaanto ma rabo, moog.
Gaari baa kugu dhaqaa liicata.
Gaariga la Haa, gaariga.
Adoo lacag leh. Ilaahay amarkiisa.
Because anoo faqiir oo soo aragta boorka ay cuni jirto moos. Lacagta markaa leeyahay kugu raaxaysana, ma fahantaa?
Waa ogolahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo isla midaas camal waaye. Lacagtiyaaba leedahay, weli taajiraa kaa dhigay, khitaankii dheh. Ilaahay amarkiis. Okay, lacagtiyaa leedahay. Adoo lacagti le haddana waa ku imaaday, waxaa ku dhahay, "Liibaanow, lacag ideemi, deeni ah, lacag ideemi." Lacag hadna xin sugaada hadda meysatide lacag la leh.
Garabkan sii deynaya.
Okay, lacagta ugu badan aa markaas ani ideemi lahayd, lacagta ugu badan waaya waa ay ideemi lahayd, meeqa camal ay ku kaceen?
Wallahi maybe adiga Hadda kor u baxa $3.
Raallah saaxiib.
Because haddaan lacag weyn ku siiyo, makaa helayo, birina xabsi maku geen kari.
Quraacda baa bilica.
$3na kaa helaya ogaa, ma fahanti? Maca salaama, waa idin salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda Atrisha Baadiya ila joogto. Atrisha, diyaarata u malaynaa su-aashayda?
Diyaar, yes.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, taajiraa taa, lacala lacag badan aa haysataa.
Walaa ilaa isaan lacag.
Ilaa afuusaala wax maba iga siinaysid. Adoo taajir ah aa kuu imaada ani, waxaa ku dhaha, walaalay, shaqo isii.
Shaqo isii.
Shaqo isii. Shaqo nooca isii lahayd?
Walaa shaqada u qalanta ku sii lahaa.
U qalantid dhan xagga iska dhig, shaqada saas ah aa kusii lahaa ee qabso idheh.
Shaqada hadda anaa xafiis aan fadhiyo, waxaa laga yaabaa inaan xafiiskeyga fadhiisto.
Okay, xafiiskaaga aa ku fadhiisanaa, waardiya ba iga dhigana ilaahay amarkiisa. Okay, shaqadaasaa isiisa maahno?
Ah.
Okay, su-aasha xigta waxay tahay, lacag ideemiyaa ku dhahay, meeqaa ugu badan ay deemi lahayd?
Haddii kor u boodo horta lacag badan ma las deemi karayo, haddii la deemi waa ii fakanayo.
Hay, lacagta ugu badan ay deemi lahayd meeqa waa?
1 million.
Abu Saalax, ilaahay amarkiis, artana 1 million ma demis?
Ah.
Mana ku siinaya gabarre artana.
Haddii la baco dugsi lama hataa ii sheegaysaa.
Okay, waa mahadsantahay aad iyo aad. Halkan waxaa jooga Faadil Dumdum, walaalkeyga, laa amarkiis. Faadil, su-aala wataa, su-aashayga jawaab laba waaye. Faadil, adigoo lacag leh oo taajir oo billionaire ah ya aan ku imaaday, waxaan ku dhahay, Faadilow, shaqo isii. Shaqo nooca isii leed markaas?
Assalaamu calaykum, magacayga
Haye, okay.
Wallahi horta shaqale ma rabtaa?
Ha, shaqo le.
Anoo taajir ay imaade.
Ah, shaqo isii Ah.
Adoo faqiir ay ma imaade. Okay, shaqo adigu waxa anigu siyo ku qanacsan soo ma?
Waa ku qanacsana.
Wallahi ana waxaan ku sii lahaa casay haddii oo ay dhawaan lahayd, meel casay ku geyn lahay oo ku fadhiisi lahay. Wax walba waxaa waa shaqo waa soo ma? Adiga ku qanacsanaa meesha ku geyn shaqada ma fahanti?
Okay.
Meesha ku geynaa.
Ilaah yaa wax kusoo doonan. Okay. Midda labaad, su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, isla adiga oo taajir haddana oo lacag leh aan ku imaaday mar kale, waxaan ku dhahay, Faadilow, lacag ideemi. Lacagta ugu badan waa ugu badan ya, lacagta ugu badan ay deemi lahayd meeqa waay?
Lacagta ugu badan 2000 le soo martay waa.
Okay, lacagta ugu badan aan ideemi lahayd, lacag taajiraaba taabo, aan lacagta ugu badan aan ideemi lahayd meeqa waay?
Wallahi ani lacagta oo deemi lahaa waxaa waaye, waxaa dhihi karaa 10,000 camal.
10,000?
$10,000.
La ilaaha illa Allah.
Ama USA.
Haddaan kusoo gudi waayo?
Hadday isu gudayso waa la isxirana meesha. Waa la isxirana.
Asxaabta qaaliga, waa salaam dhammaan asxaabta qaaliga ah meel kastoo adduunka ka joogtaan. Hadda waxaa la joogo magaca?
Cali.
Oo Cali. Af Soomaali macnaha xoogaa wuu yaqaanaa. Min وين أنت؟
سوريا.
من سوريا. Okay. سوريا, okay. Maada ilaahay amrigsa ninka wax laga qaban karo malaha. Okay. Can you speak Somali? Okay, just say some words of Somali.
الله يقع بالسوق.
Allah ka cabso.
عدس شاي بكس.
شعب شعب. Oh my God, wax laga qaban karo malaha wallah.
Give me one shaah free.
شاي بكس.
Yeah, free.
Free, no problem.
You have shaah free?
شاي free, yeah.
عدس ولا بقس؟
عدس.
Ah, okay. عدس, how the عدس look like?
Look like عدني.
عدني.
Arabic, yeah.
Oh my God. أنا هذا كل سلام صاحبنا مو قلب. Can you just say إلهي أمركس؟
إلهي مرقس.
إلهي أمركس.
مع السلامة.
مع السلامة. Haddana waxaa la joogaa la jecleeyey, anaa la necbooya oo malaynaa, ilaahay amarkiis. Salma, su-aasha ku haayo jawaabteeda diyaar muu tahay?
Okay, yeah.
Okay, adigoo Salme eh, macnaha waxaa tahay lacag badan aa haysataa, taajira ilaahay kaa dhiga macnaha ya aduu taajira ana maba is arki lahayn. Taajira ilaahay kaa dhiga, haddaa ku dhaho shaqo isii, shaqo nooca isii lahayd?
Shaqada ku siin lahaa horta waxay ahaan lahayd darawalnimada ku fiicanta, moogtahay.
La ilaaha illa Allah, anaa gaar lama idhiibeed mise waa ii gedi leed?
Maya, waa ku eeg, macnihi adaa iska lahaa.
Eeg ukunaa laa, eeg ma rama ii gedaysta eegani. Hay, okay.
Fiiri.
Hay, okay, gaariyaa ii dhiibi lahayd.
Fiiri, gaadhaa ku gadi lahaa, waxaa ku odhan lahaa gaadhigaas wado, haddaa isku gawaalwaasho waa kaa soo ceshan lahaa baag.
Okay, marka labaad, su-aasha labaad ku weydiina waxay tahay, waxaan ku dhahay lacag ideemi.
Sax.
Lacagta ugu badan, ugu badan waaya oo aa ideemi leed meeqa waay?
Okay, marka hore aadan ku eegi lahaa haddii aad lacagta baag soo odhan kartid, lacag kuu qalanta ama lacagta ugu badan.
War ani baag iska daaya, waag xataa ma oran kari, kushii lama hayste.
Okay.
Lacagta sheeg markaa ideemi leed.
Lacagta ugu badan ee gudoomin lahaa waa 500.
$500?
Waa.
Ilaahay lacag maku siiya.
Lacag ma soo
Ilaahay maku siiya lacag, xaasid waay tan. Sida ujeedin anii zeed jaranjarada soconaysa saaranaha, ilaahay amarkiis wax nagala qaban kara ma lahan. Su-aashana jaranjarada soconaysa naftarkeeda ku weydiinayna, ilaahay oo jaranjarada iska sii socota. Brother, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, lacag adoo lacag leh oo taajira, jaranjarada waa naga dhamaatay lahaada. Okay, Lacalla adoo lacag leh oo taajir ah aa aniga kuu imaaday. Walaalo, waxaa ku dhahay shaqo isii, shaqo nooca isii lahayd?
Oo shaqo markaas kuu qalanto oo intaa ku qiimeeyo, booskaa qiimeeyo.
La ilaaha illa Allah. Ee qiime hadda lacalla igu sharaf midda igu qalanto.
Yani shahaadii waxa ku weydiin lahaa aslan.
Wax ma bartaba, wax ma bartaba.
Oh, boy. Haddii saas taa marka waxaa ku weydiin lahaa yani wixii ugu dambeeyay aad soo shaqaysay.
War ma shaqaysta caadi iska ahay.
Shaqo ma ku siin lahaa markaas?
Ma burne?
No, for sure waan burin lahaa markaas de.
La ilaa kan Ilaahay kan Ilaahay taajir maga dhigo kowdhe.
Experience ma
Su-aasha kale, kaale, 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 next one. Su-aasha kale, isla sidii oo kaleeto, adoo lacagti leh aa ku imaaday. Walaalo, waxaa ku dhahay lacag ideemi. Lacagta ugu badan ay deemi lahayd waa lacagta ugu badan ay deemi lahayd meeqay ahayd? Number meeqo?
Number ahaan maho?
Ha.
Taajir ahaani.
War taajir waa dhaafta, waa jiraa marosa.
Okay.
Haye.
Markaas laga yaabay inaan ku sii lahaa yani oo wax hadhowdii xataa aan kaa rabin inay isoo celisid. Aan ku deemin lahay.
Adag ku taala. Ay.
So wejigaaga kuu qiimee lahay. Ilaa 200,000, 300,000 aan ku sii lahay.
Oo dollar ama shilin Soomaali?
Dollar, bro. Taajiraa tahay.
La la la, arkana Ilaahay amarkiis arkan. War thank you, Ilaahay taajira kaa dhigaaday, laakiin Ilaahay hada shaqo miyuu kaa dhiibo? Maca salaama. Aad iyo aad hadda waxaa la joogaa doona noole enjoya.
Big man.
Legend, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Salmaan.
Haye. Laakiin sax sug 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 aade.
Okay.
Su-aashan enjoy iga dhigna tii hore.
Maya, maya, habarteeda ka tahay enjoy ma tan wanjawa laga dhigaa. Waxa ku sheegay waxay tahay, adoo Salmaan eh, waxaa tahay nin lacag leh, macnaha taajir eh, billionaire, millionaire waa dhaafta, macnaha billionaire aa maraysaa.
Haye.
Okay, nin taajir aa tahay, anaa kuu imaaday. Waxaa ku dhahay, Salmaanow, shaqo isii. Shaqo noocaa isii lahayd?
Shaqada aan ku siin lahaya?
Ha, markaa ku imaado shaqo aa ku weydiisto, shaqo noocaa isii lahayd?
Waxaa taqaanid adaa ka baxsi kartidaan ku weydiinaa.
Waxba maba aqaano, wa aadaa rabaa daani shaqo la isiiyaa ku dhahay, noocaa isii lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa dhulka xaq.
Arkana wala kana. Okay, dhulka xaqa idhi lahayd. Waa ogola.
Mushaara ku qori lahaa markaas.
Waa ogola.
Haye.
Haddana waa ku imaaday.
Haye.
Waxaa ku dhahay, brother, lacag ideemi. Adi lacag badan billionaire ataa mo.
Si fiican.
Lacagta ugu badan aa ideemi lahayd meeqa waay?
Adiga waxaan ku deemi lahaa $100 ama.
Adoo lacag la Ilaahay kaa tuso mobilka misi kartaa. Mac salaam. Aad iyo aad dhammaan asxaabta reer Muqdisho waan salaamayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaa nala joogo Mustaf oo ka imaada Muqdisho. Muqdisho lagaa brother.
Muqdisho lagu fiican yahay.
Aye, aad iyo aad aye. Silma filaan isku aragnay. Aad iyo aad, Mustaf.
Moolka dhexdiisa ku dhex jirnaa.
Okay, Mustaf, su-aala ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa jawaabteedaan rabaa. Adiga lacag taajir hataa lacagaa leedahay. Adoo taajir oo lacag leh hadda ani kuu imaado aa ku dhaw, walaalo, shaqo igu sharaf, shaqo isii, shaqo noocaa isii lahayd?
Waa ku sii lahaa, ku soo dhaweyn lahay.
Shaqo noocaa isii lahayd?
Shaqada aragtida ku sii lahay.
Shaqadaas ma dalbanaya, adi taas ii qabo bes idheh. Baadil lugeeyo, baadil adaa kaa raba taas. Ay, okay, shaqada gaar gacan u dhiib buu dhahay. Ay, okay.
Ana waxaan ku siinahay gaari gacan.
Ay, okay, su'aal kale ku weydiinaa, su-aasha kale ku weydiinaa jawaabteeda rabaa. Adiga oo lacag leh haddana aa ku imaaday, adiga oo lacag leh aa ku imaaday, waxaa ku dhahay lacag ideemi, lacagta ugu badan aa ideemi lahayd meeqa waaye?
Adiga lacagta ku deemin lahaa adiga 5,000 camal.
5,000 oo shilin Soomaaliya?
May, 5,000 oo dollar.
Hayniyo, insha Allah.
Salaam ilaa markaa.
Hay, hay, hay.